أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratulfurqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayaa casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay: waxaad tala saarataa Allaha xayiga oo xayaatadiisu ay baaqi tahay, bidaaye iyo nihaaye aysan lahaynin, Allahaasoo aan dhimanaynin. Ilaahaas nasah ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaaga ayaana addoomankiisa dunuubtooda aqoon iyo cilmi ku kaafiya. Rabbigaasuna waxaa weeye midka samaawaadka iyo arlada abuuray iyo wixii u dhexeeya maalmayaalo lixa dhexdooda. Haddana Rabbigu waxau maaragtay ku ekaaday carshiga. Allaha raxmaanka weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ee su'aalow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanow Allaha raxmaankaas mid khabiir ku ah, markaa sifaadkiisa kuu khabree. Arrimahaas iyo wixii markaasi ku jiray horaanu usoo marnay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo nimanka mushrikiinta, usjuduu u sujuuda liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, qaaluu waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay ayagoo inkiraya: waman raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Muxuu yahay? Waman raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu miyaanu u sujuudaynaa limaakii ta'murunaa aadna amraysid Muxamedow? Wasaadahum wuxuu u siyaadinayaa qowlka kan oo usjuduu liraxmaani ah nufuuran, roorid oy xaqa ka rooraan ayuu u siyaadinaa dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo. Waxaa weeye nimankii kufaaru Maka ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeedi jiray ayaa laga hadlaayey. Laakiin mar walba waxaa weeye arrintaasu kaafir kasta waxaa weeye caqiidadaas iyo ictiqaadkaas waa uu leeyahay. Markaasuu dhah Ilaahay: waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo usjuduu u sujuuda liraxmaani, Allaha raxmaankaa u sujuuda. Macnaha waxaa weeye Ilaahay kayrkiisay caabudaan oo asnaamay u sujuudaan. Markii la dhaho Allaha raxmaankaa u sujuuda, qaaluu waxay leeyihiin: waman raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Marka waxay markaas u malaynayaan raxmaanka la sheegaayo inuu Alla kayrkiis uu yahay. Maxaa yeele raxmaanka ayaga waagaas waxay ku idlaaqi jireen oo ay u aqooni jireen ninkii nabinimada sheegtay oo shayddaanka ahaayoo la dhihi jiray Musaylamatulkadaab, saaxibulyamaama. Ninkaasay waxay dhihi jireen raxmaan asagaa la yidhaha, raxmaanulyamaamay dhihi jireen. Oo waqtigii Sayidinaa Abubakar Sidiiq, waqtigii khilaafadiisii bilowgeedii, waa tii markaasi maaragtay yaa la dilay. Dadka markaasi nabinimada sheegta ayuu ahay. Weliba intaan nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalatu wafaadkiisa ay dhoweeday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay xanuunsanaay ayaa la soo dilay ninkaas. Qaaluu waxay leeyihiin ow dhah Ilaahay: waman raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu miyaanu u sujuudaynaa limaakii ta'murunaa aadna amraysid, ama limaa ya'murunaa waxa Muxamedna amraay miyaan u sujuudaynaa? Laa, waa diidan yihin oo waxay leeyihiin annagu raxmaan ma naqaano, u sujuudi maynay ka wada. Markaas Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wazaadahum wuxuu u siyaadinayaa qowlkan ay leeyihiin oo markaasi raxmaan muxuu yahay ah nufuuran, roorid ayuu u siyaadinayaa. Wazaadahum wuxuu u siyaadinayaa raxmaan u sujuudadaas la dhahaayo ayaguna ay leeyihiin raxmaan muxuu yahay igoo inkiraya, nufuuran ow dha Ilaahay, roorid ay xaqa ka rooraan, iimaanka ay ka cararaan, taas ayuu usii siyaadinayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: tabaaraka waxaa weynaaday alladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaalo yeelay, wa jacala yeelay haddana fiihaa.
Samada dhexdeeda siraajan faynuus yeelay iyo wa qamaran qamar muniiran oo iftiin badan. Marka hadda markay nimankaasu Raxmaan ma naqaan ay dhaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu ku sifoobay oo sifatulkamaalka ayaa Ilaahay uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allaha sifaadkiisu sida tan uu yahay wuxuu la keliyoobay kibriyo iyo cadamo ayuu la keliyoobay. Marka hadda horey waxaanu soo marnay lafdiga tabaaraka sifaadka oo markaasi jaamicada inay maaragtay uu ka mid yahay oo maqaam kasta oo markaasi la jooga lagu fasiraayo wax u munaasaba. Tabaaraka hadda meeshaan waxaa la leeyahay tacaadama la dhahaa. Tacaadama qadruhu wa cadamatuhu wa afcaaluhu wa sifaatuhu. Tabaaraka waxaa weynaaday alladii Allahow dhah Ilaahay jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaalo yeelay. Jamcu burjin weeye. Asalka waxaa burjiga la dhahaa sarta oo dheer ayaa la yidhahdaa burji la dhahaa. Waa da sarahaas hadda maaragtay yaa ku yaal caradaas Burjulkhaliifa iyo laleey loola baxay, waa macnaha sarta aad iyo aad u dheer weeye. Marka hadda manaasishaas ayaa waxaa lagu magacaabay buruuj weeye. Maxaa yeele xidigaha todobada oo sabcu sayaarada la yidhaahdo ayaa markaasi waxa weeye ayaa buruujtaasaa dega, oo markaasi waxa weeye kal manaasili rafiicati allatii hiya kalqasri weeye. Marka hadda buruujtan waxaa laga wadaa duruqda oo wadooyin oo ku yaala samada iyo manaasisha meelaha ay degaayaan xidigaha la yidhaha maaragtay sabcu sayaara la yidhaahdo oo socdoo todobada ah meelaha ay degaan weeye. Marka Allah wuxuu dhahay tabaaraka waxaa weynaaday alladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan burjiyaala yeelay. Buruujtu marka waxaa weeye waa 12 weeye, saa hadda meelo badan aanu kusoo marnay, oo waxaa la yidhaha markaasi Xamli iyo Sawr iyo Jawsaa iyo Saradaan iyo Asad iyo Sumbula iyo Miisaan iyo Caqrab iyo Qaws iyo Jadyi iyo Dalwi iyo Xuud ayaa la yidhaha. Waa manaasisha markaasi ay degaan markaasi alkawaakib sabca sayaara weeye. Marka xidiga la yidhaahda Mariikha wuxuu degaa markaasi Xamli iyo Caqrab ayuu degaa, iyo markaasi waxaa weeye ayuu degaa iyo Zahra. Wuxuu degaa markaasi xidiga la yidhaahdo Mariikha Xamli ayuu degaa iyo markaasi Caqrab. Zahraha isaguna wuxuu degaa markaasi Sawr iyo Miisaan ayuu degaa. Cadaarid isaguna wuxuu degaa Jawsa iyo Sumbula ayuu degaa, iyo markaasi waxaa weeye ayuu degaa. Qamarka isaguna wuxuu degaa Saradaan iyo maaragtay Shamsada ayuu degaa, oo qamarku wuxuu degaa markaasi Saradaan. Qoraxdu ayaduna waxay degtaa haan dhihi lahay maaragtay Asad. Mushtari isaguna wuxuu degaa markaasi Qaws ayuu degaa, Qaws iyo markaasi Xuud ayuu degaa. Zuxal isaguna wuxuu degaa Jadi iyo Dalwi ayuu degaa. Adugu waa maaragtay waxaa weeye xidigahaas toddobadaahu qaybna laba laba xabbay degaan, qaybna hal hal xaba ayay degaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa jacala yeelay fiiha samada dhexdeedaw dhah Ilaahay haddana siraajan siraaj yeelay, mid iftiin badan weeye. Waa qoraxdaa siraajka loola jeedaa, iyo wa qamaran dayax muniiran oo ifaaya. Qoraxda hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wa siraajan muniiran ayaa meel kale Ilaah u dhahay. Siraaj ayaa markaas ayaa laga cabiray qoraxdana ida markaasi waxa weeye sidaas ayaa markaasa siraaj looga cabiray. Dayaxana isagana maaragtay inuu yahay maaragtay muniiran uu yahay ou iftiimaayo, laakiin waa kala weyihiinoo qoraxda waxa weeye iftiinkeedu waa zaa'id weeye. Haddana qoraxda iftiinkeeda ayada ayuu ku dhex samaysan yahay dayaxu, laakiin iftiinka wuxuu ka qaataa qoraxda ayuu ka qaataa, qoraxda ayuu ka qaataa. Ee markaasi iftiin oo markaasi asaga ku samaysan oo u gaara ma laha. Markaasuu dha Ilaahay wajacala alla wuxuu yeelay fiiha samada dhexdeeda siraajan ayuu yeelay mid iftiin badan. Faynuusa la ysaga fasiri jiray, laakiin waa iftiin, iyo wa qamaran dayax muniiran oo nuuraayo iftiin badan. Haddana alla wuxuu dhahay wahuwa alla aladii allaha weeye jacala leyla habeenka yeelay iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa maaragtay isla kala khaliif noqda. Wahuwa alla aladii allaha weeye jacala leyla habeenka ka yeelay iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa kala khaliif noqda weeye, kuwa markaasi waxa weeye isbedela, oo macnaha yakhlufu kullu minhuma alaakhara, mid midka kale ayuu ka bedel noqonayaa. Wahuwa alla aladii allah weeye dha Ilaahay jacala leyla habeenka ka yeelay iyo wanahaara maalinta khilfatan ayuu dha Ilaahay kuwa kala khaliif noqdo isbedela weeye. Maxaa yeela haddii waxa weeye habeen uu yimaado maalimaa tegaysa, maalin hadday timaadana habeenaa tegaaya. Liman duul ayuuna Ilaahay ugaga yeelay araada doonaaya an yadakara inuu xasuusto, ow ambase araada doonaaya shukuuran shukrin doonaaya. Marka hadda habeenkaas iyo maalintaas oo tacaaqubaaya oo midba midka kale oo ku xigsanaayo waxaa loo sameeyey dadka la rabo inay waano qaataan oy ku cibro qaataan. Liman duul ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ayaa loo yeelow dheh Ilaahay, liman duul ayaa loo yeelay araada doonaaya an yadakara inuu waansamo, inuu waansamo doonaayo, oo amase araada doonaayo shukuuran shukrin oo nicmadaas Ilaahay weyn oo ugu nicmeeya dadka inuu ku shukriya doonaayo iyo khalqiga Ilaahay. Maxaa yeelay qoraxdaas iyo dayaxaasu nicmo aad iyo aad weyn weeye, haddana waa shay lagu cibro qaato oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa lagu aqoonsado weeye. Ayagoo sidaasay haddana manaafic fara badan ay yihiin oo markaasi nicmo fara badan ay ka imaanaysaa oo la rabaa markaasi in lagu Ilaahay lagu shukriyo. Hadda ciddi kaleentood loomaba yeelin liman araada an yadakarow dheh Ilaahay, qof markaasi doonaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xasuusto Ilaahay sifada uu ku sifoobay iyo kamaalka, oo amase araada doonaayo shukuuran shukrin doonaayo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wacibaaduraxmaani, Allah raxmaankaa addoomankiisu, aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaaya calal arli arlada korkeeda ku soconaaya, hownan xasilooni kula soconaaya. Wa cibaaduraxmaanidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay axwaasha munaafiqiinta iyo kufaarta iyo waxa mustaqbalkooda uu noqonayo oo ma'aalkoodu dambe uu yahay, meeshaan Alla wuxuu sheegi doonaa awsaafta dadka mu'miniinta oo mukalafiinta. Sideed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo ayuu ku sheegi doonaa oo markaasi maraatib oo caaliye ah weeye. Wa cibaaduraxmaani ayuu dhahay markaas, idaafadaas waa litashriif weeye, ee makhluuqa dhammaantiisa Ilaahay addoomankiisa waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaasi idaafadan Ilaahay addoomankan loo idaafaynayo sifaadkan iska leh waa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisanaayo, oo hadda waxa weeye adduunyada nicmadiisa uu ka daahirinaayo, aakhirana ayaga keligood nicmada uu ku khaas yeelaayo oo gaaladu aysan la wadaagsanaynin. Marka hadda wa cibaaduraxmaanidan halka kan laga bilaabo mubtadihi halkan ka bilowda iyo wixii ka dambeeya oo sifaad Ilaahay u ah, waxaa khabarka uu imaanayaa ulaa'ika yujzawna alqufata bimaa sabaruu wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaaman. Halkaasaa khabarka uu tegaya. Laakiin waxaa weeye maadaama khabarka uu fog yahay, waxay culimmadu yidhahdeen wax shibhulkhabar ha laysaga soo qadiraa, sababtoo hadda khabarkaas aad la tiigsato waxaa weeye markaasi jawowdii markaasi khabarka dhacaysay oo khabarkii markaasi mubtadihii iyo markaasi khabarkii oo jawow noqonaya waxaa markaasi waqti dheeraa ku jira. Marka waxaa la qadirayaa shibhulkhabar. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa cibaaduraxmaani, Allah raxmaankaa addoomankiisa, addoomanka Ilaahay oo wanaagsan. Marka haddii Ilaahay alla loo idaafeeyey dad wanaagsan inay yihiin weeye, waxaadna ka garanaysaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifay doono. Wa cibaaduraxmaani, Allah raxmaankaa addoomankiisow dha Ilaahay, aladiina kuwa waaye yamshuuna soconaaya. Hadda markaasi sifayso aladiina addoomankaasoo yamshuuna cala arli hownan ee halkaas aad la sugto xoogaa markaasi waxa waaye waxaa kugu dheerahaye khabarkii ayaa kugu dheerahaya. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaankaa addoomankiisow dha Ilaahay, aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaaya cala al arli arlada korkeeda ku soconaaya, hownan xasilooni kula soconaaya. Dadka wanaagsan oo mu'miniinta arlada markay maraayaan si degan iyo tawaaluca oon kibir iyo waxba ku jirin ayay arlada ku maraan. Kuwa markaasi xuxunne waxa weeye arlada kibir ay ku maraan. Haddana Allah wuxuu dhahay: wa idaa waqtigii khaadabahum ay la khidaabaan oy la warramaan aljaahiluuna kuwa jaahiliinta, dadka jaahiliinta ah markay la hadlaan oy kula hadlaan waxay kahanayaan. Jaahilkii masalanba waxaa weeye waxaan fiicnayn oo kugula hadlaaya. Waidaa waqtigii khaadabahum ay la khidaabaan oy la warramaan aljaahiluuna kuwa jaahiliinta sufahadaani, qaaluu waxay leeyihiin salaaman, nabadgelyay leeyihiin. Qowl markaasi dembi ay ugaga nabad galaan ayay dhahayaanoo salaamtan waxaa la yidhaha salaamu taarika la yidhaah, aanu isdayno, waxba kugu darsamayno, kula caytami mayno, kula kaftami mayno, sidaasay leeyihiin. Maxaa yeele dadka sufahada ah lalama hadlo. Waatau dha imaamuna Ashaafici: icrid can iljaahili safiihi fa kullu maa qaala fahuwa fiihi yow dhahay. Jaahilka safiiha ka jeesa ayuu dhahay, waxa uu sheegaayo waxa asaga uu yahay weeye. Maxaa yeele waxyaabaha uu ku sugan yahay oo xumaantiisa ayuu ka warramayaa, dadkana uu ka uga warramayaa. Hadda waxaa weeye asagiibaa xun, markaasuu dadkana xumaanuu ka sheegaayo, maadaama isagii uu xun yahay dadkii uu xumaan ka sheegaya. Marka waa laga jeestaa weye, akhlaaqdoodaa saasa waa laga jeestaa. Marka qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay salaamanay dhahayaan, nabadgelyo, ayagoo markaasi ka aar guda kara. Muraadku marka waxaa weeye in markaasi waxaa weeye jaahilka laga jeesto hadalkiisa, hadal aan la dhaafsanin. Akhlaaqda midda u weyn weeye tanu, maxaa yeela xilmi ayay keenaysaa. Xadiisana wuxuu ahay kaada alxaliimu an yakuuna nebiyan, qofka xaliimka ahoo dulqaad kale wuxuu sigay inuu nabi noqdo. Xadiis kalea wuxuu ahay yabluqu lxaliimu bixilmihi maa laa yabluquhu saa'imu lqaa'imu. Qofka waxaa weeye xaliimka ahoo dulqaadka le xilmigiisa wuxuu ku gaarayaa waxaan qofka saa'imka ahoo maalin kasta sooman oo salaatuleylka u taagan uusan gaarayn.
Aasaar fara badan ayaana ku soo aroortay. Haddana Allah wuxuu dhahay: waladiina kuwa weeye cibaaduraxmaan yabiituuna baryaayow dha Ilaahay sujadan xaalihiin kuwa sujuudaaya lirabbihim rabbigooda u sujuudaaya iyo wa qiyaaman xaalihiin kuwa taagan. Macnaha waxaa laga wadaa salaada ayay dukanayaan oo habeenkii salaatuleylkaasay dukanayaan. Cibaaduraxmaankan sifaadkooda bal hala fiirsado oo sideedda ah, qof kasta waxaa la rabaa inuu iska raadiyo. Waladiina kuwa weeyow dhah Ilaahay yabiituuna baryaaya sujadan xaalihiin kuwa u sujuudaya lirabbihim rabbigooda wa qiyaaman xaalihiin kuwa qumaaya. Macnaha sujuuddii iyo qiyaamkii arkaantii salaada ka mid aheed labadaasaa laga soo qaaday. Macnaha waxaa laga wadaa yusalluuna bileyl, habeenkay dukanaayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay: waladiina kuwa weeye cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, iyagoo Ilaahay baryaale, isrif cannaa xaggayna Ilaahuw ka iil cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda Ilaahu naga iil. Maxaa yeelay ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laasimo ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay magangelayaan. Waladiina kuwa weyow dhah Ilaahay yaquuluuna dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow isrif cannaa xaggayna ka iil cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda. Maxaa yeelay ina cadaabahaa cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laasimo ayuu ahaaday. Fii cilmihi tacaala kaana wuxuu ahaaday qaraaman weeye, ay laazima weeye, markaa lusuuman kuliyan, laakiin wuxuu laazimayaa kufaartaa laga wadaa. Waxuu kalou laazimayaa lusuum oo bacdigiisa khuruuj uu yahoo laga bixinaya fii xaqi cusaati lmu'miniina, dadka mu'miniinta cusaadoodane waxa weeye laazim wuxuu laazimayaa oo markaas in laga bixiyo haddana imaahayso. Marka labadaba Ilaahuw naga iilay leeyihiin, oo lusuum oo markaasi abadiya iyo mid markaasi waxaa weeye muddo ka bacdi la yska bixinayo naarta, ilaa wax naar u adkaysta ma leh. Innahaa ayay leeyihiin naartu saa'ad way xumaatay mustaqaran min mustaqarin xagga makaanu sugnaashada iyo wa muqaaman xagga makaanu nagaadiga. Innahaa liannahaa naarta jahannamu saa'ad way xumaatay, bi'sad way baas lahaatay mustaqaran xagga makaanu sugnaashada iyo wa muqaaman xagga makaanu nagaadiga. Innahaa iyadu saa'ad way xumaatay mustaqaran wa muqaaman, saas ay leeyihiin. Mawduucu istiqraarin wa iqaamatin wey ayay ka wadaan. Haddana Alla wuxuu dhahay: waladiina kuwa weeye cibaaduraxmaan idaa waqtigii anfaquu ay nafaqayhaayaan ciyaalkooda iyo markaasi haweenkooda wax siinaayaan, lam yusrifuu aan xadgudbaynin, walam yaqturuu ama walam yaqtiruu aan cariiriyeynin. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqoodu bayna daalika israafkaas beynkiisa iyo iqtaarkaas qawaaman mid u dhaxeeya ayuu ahaaday. Markay ahalkooda wax siinaayaan oo ay wax bixinayaan nafaqo bixaayaanna waa sida tan, si waxa weeye aan cariirinaan lahaynin xadgudubna aan lahaynin ayay wax ku bixinayaan. Waladiina kuwa wayow dhah Ilaahay idaa waqtigii anfaquu ay nafaqaynaayaan ciyaalkooda lam yusrifuu aan xadgudbayn oo wax xadguduba aan samaynaynin oo wixii markaasi dhowr maalmood lagu noolaa lahay hal maalin kaliya aan uga baxaynin. Walam yaqtiruu ama walam yaqtiruu aan cariiriyeyn haddane oo nafaqadii cariiri uga dhigaynin aysan ku noolaa lahayn. Walam yaqtiruu waxa weeye yulayiquu calaa ciyaalihim maca yasaarihimaa laga wadaa, cayaalkooda ku cariiri maayo ayagoo waxaysta. Laakiin qofka hadduusan waxaysanin ee intuu haaye uu bixiyey cariirina lagu jiro, taas waxba dhibaataa ma laha. Waatow dhah Ilaahay laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha, naf Ilaahay subxaana wa tacaala ku kallifi maa ilaa wuxuu Alla siiye maahe. Wa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay infaaqoodu bayna daalika kaas la soo sheegay dhexdiisa waa israafkii iyo cariirintii qawaaman mid u dhexeeya. Amuurta sideedaba khayrul umuuri awsaduhaa weeye, wasadka ugu khayr badan. Waatow dha Ilaahay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kulalbasdi, gacantaada mid xidhan ha ka dhigin oon waxba bixinaynin, wixa gacantana ha fidinoo wixii oo dhan faraha ka wada qaadin, maxaa yeele dhibaataa kugu imaanaysa. Markaas waxaa la rabaa markaasi si dhexdhexaad ahaa la rabaa. Waladiina kuwa wayow dhah Ilaahay cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale. Waladiina kuwa yow dhah Ilaahay laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay kayrkiisa, maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oon alla aan wax garab dhigaynin. Walaa yaqtuluuna aan dilayn haddane annafsa nafta allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarima dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala waa kuwa Ilaahay kayrkiisa aan caabudaynin. Walaa yaqtuluuna nafsa naftana aan dilaynin, nafta xurmada leh, allatii naftaasoo xaramallaahu alla uu xarima dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Naf oo markaasi waxaa weeye macsuumo ah, tii nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay laa yaqtulu nafsa almuxarama weeye, naf oo markaasi muxaramo ah Aan dilaynin sabab asbaabta ka mida ilaa sabab xaqa mooye. Masalanba waa inay dilka mutaysata. Masalanba qofkii murtadka ahay oo kale waa la dilayaa. Zaanilmuxsankii, qofkii asagoo hadda ka hor guursaday rag iyo dumar wuxuu yahane, dhagaxaa lagu dila asagana. Qofkii qaatilahoo dad dilane waa loo qisaasaya, waa la dilayaa. Waa inta xadiiska nabigu uu ku sheegay alayhi salam, ilaa bilxaqi isnuhu halkaasuu ka imaanaya. Haddana Allah wuxuu dhahay: walaa yasnuuna, aan zinaysanaynin. Cibaaduraxmaan ma zinaystaan. Walaa yasnuuna, aan zinaysanaynin, rag iyo dumar waxay yihiinba aan dhilaysanaynin. Waman yafcal, ruuxii falowdha Ilaahay, daalika kaas, saddexdaa hadda la soo sheegay, Ilaahay kayrkiisoo la caabudo, naf la dilo oo Ilaahay xurmo u yeelay, la zinaysto. Waman yafcal, ruuxii fala, daalika kaas fala oo waxa weeye Ilaahay kayrkiisa caabuda oo naf xurmala dila, xaqdarra ku dila oo zinaysta, yalqa wuxuu la kulmayaa howdha Ilaahay kaasu asaaman, dembi ayuu la kulmaaya. Ama yalqa wuxuu la kulmaya asaaman, cuquubo ayuu la kulmaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cuquubaynaaya oo balaaye iyo cuquubo ayaa ku dhacaysa. Adduunkana hadduu xuduud galay oo wax xuduudda oofa ay jiraan, xaddiyaa laga oofinaya, cuquubay ku noqonaysaa. Haddaan laga oofina, maalinta qiyaama ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabaya u jaasinaya. Markaasuu dhahay Allah: yudaacaf, waa loo laalaabayaa, lahu isaga alcadaabu, cadaabka, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Wayaklud fiihi, cadaabkaasna waa ku waarayaa, muhaanan xaalow yaa kii la ihaaneeyey. Yudaacaf lahu alcadaaba, yudaacafna waa la akhriyaa oo markaasi shidkaasu oo alifta bedel ka noqdo. Lahu isaga alcadaabu, cadaabka ayaa loo laalaabayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Wayaklud fiihi, waana ku waarayaa, cadaabka ayuu ku waarayaa, muhaanan xaalow yaa kii la ihaaneeyey, daliilan xaqiiran weeye, isagoo xaqiira ayuu naarta ku waarayaa. Waxaan shayaadiin iyo gaalo iyo balaayo tumanaaya waxa weye saasay noqonayaan. Markaasuu dhahay: ilaa laakina man taaba, ruuxi noqda oo wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, camalan, camal saalixan oo suuban, oo kuwaas hadda laga soo warramay ka mid a, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay, yubadilullaahu, Alla waa ugu bedelayaa, sayi'aatihim, sayi'aadkoodaas, xasanaatin, xasanaad ugu bedelayaa. Haddii hadda ay toobo keenaan, Ilaahay toobadooda tooba nasuuxa ay la yimaadaan, waa la aqbalaa dha Ilahay. Ilaa laakina man taaba, ruuxi noqdow dha Ilaahay. Amba istisnaa waa mutasil weeye. Ilaa man taaba, ruuxi toobo keena mooyaane ayuu dha Ilaahay, oo wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camalan, camal, camalkaasoo saalixan oo suuban. Waxaa la rabaa inuu toobo keeno. Toobaduna hadda shuruuday iska leedahay. Ilaahay uu rumeeyo, camal saalixa uu la yimaado. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo intaas la yimiday, yubadilullaahu, Alla wuxuu ugu bedelayaa, sayi'aatihim, sayi'aadkoodow dha Ilaahay, dembiga ay galeen, xasanaatin, xasanayuu aakhir ugu bedelayaa. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, kafuuran, allihi dhaafo ayuu ahaaday, raxiiman, allihi naxariisa ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kafuur raxiimo. Qofkii tooba keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa. Waa Ilaahay naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la doonayaa tooba oo markaasi nasuuxa inuu la yimaado. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.